Dhammaan reer Puntland waxaan ugu hambalyaynayaa sannad guurada 28aad ee 1da Ogos, oo ah asaaskii Puntland oo 28 jirsatay, oo wax badan oo faa'iide ah na laga helay, wax badan oo tacabana uu galay. Runtii dhammaan reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Sannadka sannadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo baraare Allahayna ku gaadhsiiyo. Si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamada Puntland dhammaantood, nooc nooc kastoo ay yihiin, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaskooda, carruurtooda, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana runtii markhaantimo doonto ah waxa aynu ku fadhino Puntland amnigeeda iyo horumarkeeda. Waad og tihiinoo amnigu waxa ugu horreeya nolosha weeye, cidda sugtahna waa ciidanka. Marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno beerkaan idinka ogsoonnahay, waa idin hambalyaynaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin ognahay shaqadaa haysaan iyo kaalinta aad kaga jirtaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed baannu ognahay. Sidaa darteed waa idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan inta noolna u hambalyayno oo soo maamushay Puntland oo madaxdii Puntlandna. Inta dhimatana waxaan rabnaa inaan u ducayno. Mas-uuliyiinteenni bay ahaayeen, ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Inta dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto oo madaxdeenna hore ah. Inta noolna waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Waxaa muhiimah runtii oo cid kasta oo reer Puntland ah waajib ku ah wadajirka iyo ilaalinta Puntland. Puntland waa asad iyo hanti iyo mulkiyad ay reer Puntland leeyihiin. Cid kasta oo Puntland ah, nooc kasta bulshada ha kaga jiro, waxaa ka saaran waajib inuu ilaaliyo sharafteeda, inuu ilaaliyo amnigeeda, inuu ilaaliyo shacabkeeda, inuu ilaaliyo xuduudaheeda, inuu ilaaliyo dhaqaalaheeda. Cid kasta oo reer Puntland xil baa ka saaran. Arrintaas waa inoo ballan, waa iskula dardaarmaynaa. Wuxuun waa iska jiraan siyaasado gurracan oo ay reer Puntland u arkayaan inay ludku yihiin, oo weliba aan meel fog ka imaanayne dawladdii Soomaaliyeed oo innagu aynu dhisannay runtii reer Puntland ay ka tirsanayaan. Madaxda heer federaal ah waxaan ugu nasteexayn lahayn inay ka shaqeeyaan dadka iyo dalka wadajirkiisa, inayan dhibaatayn meel amni ka jiro iyo system oo bulsho Soomaaliyeed ku nooshahay oo ay maamulkooda iyo shacabkooda isku qanacsan yihiin, inayan dhibaato u soo rarin kuwa derisa iyo kuwa maamul goboleed ah dhexdooda ah kulliba inayan dhibaatayn. Ee arrintaas inaan uga nasteexayno waan jecel lahay dowladda federaalka ah. Iyaduna waa dawladdeennii, waa dalkeennii, laakiin waa uga nasteexaynayna. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliya, ha dhibaataynina meelo deggan oo xasillooni ay ka jidho ama dad derisah oo derisnimadooda ku qanacsan oo xasillooni iyo isdhexmar iyo iskaashi iyo wax wadaqabsi uu ka dhaxeeyo, dhibaato ha u soo rarino, ha dhibaataynina. Runtii reer Puntland ninna ka yeeli mayno, hadday gudaheenna tahay iyo hadday bannaanka tahay midna, in loo dhigto isbaaro Puntland ninna ka yeeli mayno. Shacabka waxaan kula dardaarmaynaa, dhallinyarada waxaan kula dardaarmaynaa, jiilkii waxaad tihiin tacab baa rag soo geliyey idinka horreeyey oo jiilashii idinka horreeya Puntland. 28 sano ka hor raggii Puntland u fakeray oo maskaxda tuujiyey waxaa laga yaabaa in wax yar ay ka nool yihiin, laakiin waxay soo gaadhsiiyeen meel wanaagsan. Waxaa layna ka rabaa dhallinyarada reer Puntland inaynu ilaashanno dawladnimadeenna iyo sistamkeenna iyo sharafteenna. Waa asad innagu aynu leenahay, hanti aynu leenahay weeye. Waajib ayay ina ku tahay inaynu ilaashanno, inaynu ciddii dhagar ka samaynayso, rabto inay dhagarto Puntland iyo jiritaankeeda iyo sharafteeda, waajib bay waxayna ku tahay inaynu iska qabanno, indho dheer inaynu u yeelanno. Arrintaas waa waajib. Ciidanka keliya xilkama saara, cid kasta oo reer Puntland ah Xil baa wuxuu ka saaraya inay ilaashadaan sharaftooda iyo dowladnimadooda iyo horumarkooda inay ilaashadaan. Runtii waad og tihiinoo dawladnila'aan lama noolaan karo. Dadka hadda inoo jooga oo madaxda ahina waa adeegayaal oo dee innaga adeeganayaal inoo yihiin. Amniga baa laynu ka shaqaynayaa, horumarkii baa laynu ka shaqaynayaa. Inaynu innaguna iyaga innaguna aynu dhinaceenna ka ilaashanno ayaa waajiba. Marka arrimahaasaan iskula dardaarmaynaa. Waxaan isu rajaynaynaa guul iyo horumar iyo khayr, iyo inaynu ilaashanno dawladnimadeenna iyo sistamkeenna iyo sharafteenna inaynu ilaashanno. Ciddii rabta inay dhexdeenna ka samayso dhibaato inaynu iska qabanno, ciddii nasteexa u baahanna u nasteexayno, ciddii cudud u baahanna cudud iskaga qabanno. Arrintaasaa inoo ballana. Hambalyaan leeyahay, aad iyo aad buu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.